Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joognaa isbitaalka Gaalkacyo. Ilaa hadda gabadhii waxaa dadku isku haystaa in gabadha la aaso, laakiin no wait, ilaa naagtii berida weyneed la keeno gabadh lama aaso. Walaalayaal, gabdhahan baa hadda ilaa aniga maxaa ka leedihiin? Macquul baa inaan la aaso, naagta hala keeno, naagta hala keeno.
Gabar baa gabadhii u shaqaynaysay, gabar yaroo u shaqaynaysay, wayba iska duubaysaa, nayaa tirtir biyaha saa yeel, aakhirkiina kawbay kaga siisay. Gabadhaa sawirkeedaa lasoo dhigay hadda oo kiiska ku eedaysan, quruxdeeda waa yaabaysaa. Gabadhaana xanuunsan is oran, qofkii iimaan ahaanna waa maran yahay, waana xanuunsan yahay, laakiin adigu waa labisay, waxaa u malaynaysaa qof caadi ya waa bahal kula yaalla.
Ugu dambeyn, naagtii dilaaga weyn ahayd ee dilka foosha xumaa ka geysatay magaalada Gaalkacyo ee sida foosha xun u dishay gabadhii masaakiinta ahayd ee runtii hooyadeeda iyo aabbaheedna xilli hore ay dhinteen, ee agoonta ahayd, ee 14 sano jirka ahayd, waxaa gebi ahaanba si lamida guud ahaan la isku raacay in tiirka la geeyo. Dadka qaar ayaa lahaa si lamida ninka qabin ha lagu daro, maadaama arxanlaawe uu ahaa, si lamid a lagu eedeeyey inuu kufsi uu u geystay gabadhaasi. Shacabkii reer Gaalkacyo iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad inta ka warhaysa haysa xogtaasi dilka foosha xun ee gabadhaasi Gaalkacyo loogu geystay, waxay gebi ahaanba ay saxiixeen ayna isku raaceen in tiirka la geeyo naagtaasi oo markaasi loo dilo qaabkii ay u dishay. Dadka qaaraa lahaa xitaa haddii qaabkii ay u dishay aan loo dili karin, tiirka hala geeyo, hala toogto, axsan nafta un hala dhaafiyo, yaysan helin mar kale in ay markaasi dunidan ay ku dul neefsato qaabkii ay u dishay, maadaama gabar masaakiin ah oo agoon ah oo rajo ah oo ilmo la dhashay laga yaabo inay markaasi u shaqaynaysay ay nafta dhaafisay, hooyonimada ay qiimeyn weysay, arxandarrada hooyadaasi ay qabto ay guud ahaan ay isku raaceen shacabka Soomaaliyeed in tiirka la geeyo ayna saxiixeen. Dowladda Puntland ayna markaasi oga fadhiyaan in arrinkaa ay meel mariso. Maalmihii dhoweydna guud ahaan shacabka reer Gaalkacyo si la mid ah, gaar ahaan haweenka Gaalkacyo, waxay dalbanayeen banaanbaxyo ay ku dalbanayeen in naagtaasi tiirka la keeno lana joogto, axsanka keliya loo samayn karana uu yahay in tiirka la geeyo. Bal marka hore saaxib soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxib la sii sheegaree dhammaantiina, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro, gabadhii masaakiinta ahayd ee Gaalkacyo lagu dilayna ay markaasi xaqeeda ay u hesho. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena caawa shacabka siday u arkaan xabsi kuhaynta naagtii dishay ee gacan ku dhiglaha ahayd ee gabadhaas sida foosha xun u dishay, sida naxariis darrada u dishay. Maalmihii u dambeeyey tan iyo markii dilka uu dhacay, dilka maalmo ka hor maadaama uu dhacay, markii meydka la helay laga war helay in naagtaasi ay dishay gabadhaasina ay meyd tahay oo ay dhimatay mar hore lana dilay, tan iyo markii la ogaaday, haweenka Gaalkacyo runtii way isku soo baxeen. Waxay muujiyeen in gabadhaasi ay garab taagan yihiin, waxayna muujiyeen in xitaa aanan la aasi karin ilaamaa ay iyadu cadaalad ay hesho, ilaamaa gabadhaasi masaakiinta ah aanan la aasi doonin xitaa ilaamaa ay cadaalad hesho. Way ka dhiidhiyeen, cisbitaalka hortiisa ay dhoobnaayeen, habeeney meesha ku dhafreen, banaanbaxay magaalada ka dhigeen. Waxay caddeeyeen oo ay soo bandhigeen sida ay gabadhaasi ay markaasi u garab taagan yihiin. Haddii arrinkan ay ka aamusaanna ay runtii dhaawaca ku tahay oo iyaga ay ku soo laaban doonto ayay caddeeyeen si lamid ah. Marka haweenka magaalada Gaalkacyo oo arrinkaa caddeeyey, halkaasna ka istaagay dilkii gabadha sida foosh xun loo dilay, weliba naag ilmo dhashay ay sidaa u dishay, ay garanayso qiimaha caruurta ay leeyihiin, ninkii qabayna uu markaasi ku eeganayay waxa uu ku ogaa, si lamid lagu eedeynayo inuu markaasi kufsi u geystay gabadhaasi. Guud ahaan marka la isku keeno, shacabkaasi waxay xaqiijiyeen in arrinkaa aysan suurtagal ahayn inay ka aamusaan, wayna muujiyeen dareenkooda oo cisbitaalkii Gaalkacyo ku yaala ee gabadhaasi meydkeeda la geeyey ay ilaa hadda ay hordhooban yihiin. Qaabka ay u caddeeyeen ay markaas uga falceliyeen halkaas banaanbaxaas weliba inay hordhooban yihiin cisbitaalka ayaa caddeyn inooga filan. Guud ahaantooda marka waxay isla qabaan si lamid ah bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha ee la socda.
Ee dhacdadaasi waxay ka siman yihiin in naagtaasi tiirka la geeyo ee aanan la cafinin. Naagta waxaa la leeyahaybo dilaa hore ay ahaydbo, gabdho Oromo ah oo u shaqaynayay ay mar hore soo cuntay oo ay nafta dhaafisay. Marka guud ahaan shacabka waxay isku geeyeen, maadaama naagtu ay ahayd naag horey dhiigii cab u ahaan jirtay oo dad fara badan usoo dishay, ee gabdho gurigeeda kasoo shaqaynay si lamid oo Oromo ahaa ay qalatay, si ka daran sida hadda ay gabadhan yeeshayna ay yeeshay. Guud ahaan arrimahaasay isku keeneen. Marka si lamid dadkan waxay eedda saareen deriska ka agdhowaa gurigaasi gabadhaasi intan dhan lagu dhibaateynayay ee la socday muddada 2da bilood la sheegay in gabadhaasi halkaasi lagu dhibaateynayay. Waayahay, bal saaxib yaal, muuqaaladan ila arka, fikradiina xor ayaad u tihiin. Qaybta hoose ee faallada ayaad fikradaada kasoo dhiiban kartaa. Saaxib yaal, gabadhan in tiirka la geeyo ee xaqii ay gashay laga oofiyo, si lamida dadka maadaama ay haystaan ninkii naagtan qabay in uu isagana qeyb lixaadle uu ka qaatay dilka gabadhaasi, in sidaa foosha xun loo dilay gabadhaasi. Si lamida dadku waxay leeyihiin labadaba in la kala reebo ma aha, laakiin inta badan waxay toogashadaasi in lagu fuliyo ay markaasi u jeedinayeen dowladda Puntland dadka shacabka naagtaasi dilka gacanteeda ku geystay. Ilaa arka muuqaaladan ka gadaalan isku soo laaban doonaa.
Gabar baa gabadhii u shaqaynaysay, gabar yaroo u shaqaynaysay, wayba iska duubaysaa. Nayaa tirtir biyaha, saa yeel, aakhirkiina kow bay kaga siisay. Gabadhaa sawirkeedaa lasoo dhigay hadda oo kiiska ku eedaysan. Quruxdeeda waa yaabaysaa. Gabadhaana xanuunsan is oran. Qofkii iimaan ahaanna waa maran yahay, waana xanuunsan yahay, laakiin adigu waa labisay, waxaa u malaynaysaa qof caadi ya. Waa bahal kula yaalla, waa abeese kula taalla, waa qof aan kuu turaynin, waa qof inuu dilo wax iyo inuu koob shaaha cabo, inuu wax dilaa u fudud. Waana min calaamaati aakhir zaman. Nabigeenna inoo sheegay, waa harjiga la sheegayo kaawe. Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaaha naftaydu gacantaysa ay ku jirtaan ku dhaartaye, adduunyadanu ma tegayso, laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fiima qatal, ilaa dadka ay ku timaado maalin uusan garanayn qofka wax dilay sababtu wax u dilay, wala almaqtuulu fiima qutil, kan la dilayna uusan u aqoon sababta loo dilay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ini salaam asxaabay, warka ma badinayo, waqti ma haye. Laba arrimood baan rabaa halkan inaan kala hadlo. Horta maalmahan masiibooyin baa socda. Waxaan rabaa arrintaas naagta halkaa saaran inaan ka hadlo, arrinta ka dhacday Gaalkacyo. Gabadha yartaa, naagtan gubtay, naagtan kibirtay, barwaaqadii Alla siiyey xijin weyday, ilmaheeda u danayn weyday, ilmo agoon iyo rajayo gacanteeda Alla geliyey, dhibka arkay ku samaysay. Fidyowga haddaa aragtaan ama gabadha haddaa aragtaan, naxdin baa ina qabanaysa. Gabdho gabdhihii wax ka dhaqay ah baa fidyow iisoo diray. Ilaahay baan ku dhaartay, wax ummad lala wadaagi karo maaha, wax qof bini aadanoo damqadaa u daawan karo ma ah. Marka laba arrimood baan halkan ka diraya, laba qolaan la hadlaya. Labada qoloon la hadlaya waxa weeye, qolo waa ninka ugu sarreeya Puntland, ilaa madaxa meel ka sarreysoo la taabto ma leh, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qolada labaadna waxa weeye kuwa maxkamadaha iyo isteeshinada jooga. Labadaa qolaan fariin u diraya. Bulshadii reer Puntland fariintan u diri lahaa ka hor bay ka jawaabeen, oo iyaga waxa weeye uma dirayo, oo sida ay samaynayaan ama waxa ay sameeyeen ama sida ay u gilgisheen ama sida ay u soo baxeen ama sida ay uga damqadeen ama sida ay codsadeen baan la qabaa. Oo iyada waxa weeye mawjadaas waa iga xirantay maadaama ay hadleen. Haddayan hadlin baan wax dhihi lahaa, laakiin iyagu fariintaan u diri lahaa iyagaaba iga hormaray. Waana ku taageersanahay anigu Nadiifo Qaran ahaan, waan ku taageersanahay anoo ka mid a gabdhaha reer Puntland, because dulmigu meesha dulmiyada lagu galaa wax badan baa Puntland dulmiye ka dhaceen, dulmi laakiin kan la mid ah weligii kama dhicin. Waxa weeye sidaas marka meelaha dulmiyadu ugu bataan way baaba'daa, way rogmataa ummadeedu. Marka gabdhihii horta jawaabta ay qaateen iyo sida ay u hadleen baan la qabaa, oo iyaga waxba ma dhahaya, laakiin labadaa qolaan fariin u diraya. Kow, waxaan ku hormaraya Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deniyow, waddanka adaa madaxweyne ka ah, ninka ugu sarreeyana adiga waaye. Arrintan oo kalena meel hoose iyo qolo hoose iyo maxkamada keliya inay ku ekaato ma aha, waa inaad farageliso horta kow. Midda labaad, naagtiyo ninku waa isku dembi, because ninku guriga gabadha lagu dhibaataynayuu jooga, adeerka uu u yahay.
Ee rajadii agoonta ah ee isaga gacantiisa ku jirtay. Waxaa la iisoo diray fideoyo ay garaacayso, fideoyo ay garaacayso oo gacmaha ka garaacayso oo ay ciqaabayso oo ay dhibaataynayso. Fideoyadaasaa la haayay oo ay shaacisa hadda ka hor. Sababta haddayan iyadu shaacin, sidee lagu helo fideoyada la iisoo diray? Fideoyadaasay hore ugu dhafaadaysa. Waxaa kaloo la iisoo diray mid ninku xataa usoo gelayo oo laleeyahay ninkeeda xataa wuu ogyahay. Ninka marka gabadha uu adeerka u yahay ee isaga Ilaahay baday, gurigiisa joogtay, naagtiisu dhibaataynayso, uu indhaha saaray, uu arko, wax ka qaban waaye. Horta adduunka waxaa ka jirta, haddaad qof dilaaca ama qof dembi galay arrinta uu samaynayo aad la joogtay ama aad la kaalmaysay, isku dembi baad tahay, isku xukun baad qaadanaysiin. Waa inay isku xukun qaataan, waa in lasoo xiro isagana, meesha ay iyadu martana waa in la mariyo. Hadduuyan xataa dilka isagu shaqo kulahayna, waa inuu xabsi daayin galo. Se adduunka saasuu u shaqeeyaa. Labada qof oo dembiyada isla qarisa ama isla abaabushaa, waxa weeye waa isku xukun. Ninkaasu guriga isagaa mas-uul ka ahaa, gabadha isagaa mas-uul ka ahaa, wuu u yimi. Arrin qarsoon ma aha, waa arrin miidiya xataa taalloo lahaayeyba. Aniga maanta la iisoo diray, waxuu ka qabtana male. Horta ninkiina waa in lasoo qabtoo la xiro, naagtaana si degdega wax maxkamad laga saaro iyo wax la hubiyo iyo wax la fiiriyo midna ma laha, because kiisku wuu ku cadyahay, kiisku wuu ku cadyahay, waa kiis iska cad, waana naag baratay inay dadka dulmido. Iyadu marka gabadhan aabe iyo hooyo la'aan bay u dulminaysay, kuweediina maanta booskaasay istaajinaysaa, because nafsiga waxaa la yidhi meeshii lagu galo cawl ku hurdaa may ahayd wixii la dhihi jiray. Ilmaheediina nafsi bay u gurtay oo waxay u tabacday meel ayan mudnayn bay fariisisoo istaajisay, because waa ilmihii aabbahood iyo hooyadoodba xumaayeen baa la dhihi, waa ilmihii aabbahood iyo hooyadood dulmiga galeen baa la dhihi. Labadoodana rajiya agoon bay noqonayaan, because iyadana waa la dilayaa, isaguna waa inuu xabsi daa'in galo. Iyadaa u shaqaysay ilmaha yarka waxa ku dhaca, ilmaha saqiirada waxa ku dhaca. Waxaa la ii soo diray ilmaheeda gabadha qayb baa ka waaweyn. Marka Siciid Cabdilaahi Daniyow, ninkana soo qabo. Arrintaana maxkamad maxkamad iyo hawl iska daba wareega uma baahna. Arrintan way caddahay, waana arrin dhibaatadeeda leh, waana arrin bulshada gabdhaha reer Puntland kaama yeelayaan. Siciid Cabdilaahi Daniyow, haddii raggu kaa yeelayo, wallaahi gabdhaha Soomaalidu kaama yeelayaan. Meydkana anigu waxaan ku raacsanahay gabdhaha reer Puntland inaan la duugin. Ninkii u soo dhowaada halkaa qaada, halkaa madaxa fujiya. Idinku xabad ma haysataane, laakiin dhalooyinka ugu shubta shidaal. Nimanku waa inay meesha ka qaxaan hadday u soo dhowaadaan, ilaa gabadhaas la dilo iyadana. Horta taas waa dila, waa in si deg dega arrinteeda loo fuliyo, waana inaad dhahdo si deg dega hala iiga soo afjaro, haddii kale dhibaatay kuu keeni Daniyo, dhibaatay kuu keeni, mid aad ka shallayday noqoni, mid waddanka gobolka iyo deegaankiina dhibaato u keentay noqoni. Ma kaa yeelayn. Wax badan baa gabdho la dilay, wax badan baa gabdho la baabi'iyey, laakiin 14 jir rajiyo agoona markii la marayo, dhibaato hore aanu fiirsanay, mid hore aanu dhowranay baa keentay inay tan maanta dhacdo. Horta adiga intaasaan ku leeyahay, go'aankeedana waa kaa sugaynaa, wixii aad kaga jawaabtana waa arki doonaa. Waxaan u soo gelaya oo kusoo gabagabaynaya nimanka booliiska iyo maxkamadda la geynaya ah. Waxaan codsanaynaa nimanka booliiska, waxaan ka codsanayaa si deg dega inaad faylkeeda u gudbisaan naagtan. Wax faylkeeda aad sii haysan kartaan ma aha, wax baaris u baahanna ma aha. Waa ogtihiin caddaymaha gabadha korkeeda ay ka muuqdaan. Gabadha anigu aan arkay ee la ii soo diray, ee horena fideoyada ay ku ciqaabi jirta la ii soo diray, anoo halkan jooga waan askari ahayn oo shacaba, idinkoo xogteedii oo dhan baad haysaan. Wax badanoo anigu aanan ogeyn baad ogtihiin. Horta uma baahna wax aad baartaane, faylkeeda intaad isku soo xirtaan booliiskow u gudbiya maxkamadda. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay ugu dhawaaqdo maantadan ama berriba, waa inay ku dhawaaqdo gabadha xukunkeeda. Ninkana waa in lasoo xiro, because ninku waa dembiile isaga nafkiisu, waa ninkii mas-uulka ahaa, waa ninkii reerka dhan mas-uulka ka ahaa. Dhibkaana wuu la socday, 10 jeer buu ugu yimi iyadoo dilaysa, adeer buu u ahaa. Waxa weeye nin waddanka u soo halgamay oo dadka u dagaalamaya baa dhalay gabadha yartaa. Haddii marka Siciidaniyow askariga dhinta ama qofka halgamaagaya waddanka u dhinta ilmihiisii sidaa loo dhibaateeyo oo weliba dil loogu daro oo aan laga jawaabin, adeer dee waddanku wuxuu dagaalama ma helayo, wax difaacdana ma helayo. Taasuna waxa weeye waa karaamo xumo. Adiga horta waxaan ku leeyahay arrintaa waa inaad deg deg qolada booliiska iyo maxkamadda warkooda u gaarsiiso, dhahdo arrintaa horaha layga soco. Iyagana waxaan ka codsanaynaa si deg dega inaa arrintaa u gashaan. Maxkamaddu waa inay si deg dega ugu fadhiisato, waa in arrinta xukunku waa inuu ku dhaco naagta, waa inaan aragno iyadoo tiirka ku xidhan Rag baanu aragnaa 4 ilaa sac la tooganayo leeyahay waxbay dileen. Waa inay noqoto gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya lagu toogto. Waa inay noqoto naagtan, waa inay noqoto naagtan diyuusadda ah, Ilaahay aqoonin, kibirtay, munaafaqada. Cadaabta aakhirana waa inay tagto, because Ilaahay baa ka jaasaynaya. Adduunkana waa inaad uga guddaan idinku. Gabar horena way dishaa la dhahay, laba qof bay dhibaataysay. Dhibaataduna waa miday baratay waay, kibirka ay gaartay waay. Marka waa inay dhadhamiso miraheeda, waa inay gurato, waa inay naagtanu si deg dega aakhira u aado, waa in si deg dega loo toogto, because kuwa kalea noogu badbaadaya. Gabdhaha kale ayaa iyaguna ka baqaaya. Waa inay taariikhda ku gasho. Waa in gabadhaas si deg dega arrinteeda loo soo gooyo, because arrintan waa gubannimo. Gabdhaha reer Puntlandna waxaan leeyahay, iyo shacabka Puntlandna, meel kastoo joogtaan, arrintan waa inaad ka hadashaan, because wax badan agoon iyo rajo, weliba agoon iyo rajo, qof agoonnimo arkay ama koriyey baa garan karaa. Waxa weeye marka bini aadanka hadduu kibro, waa in kibirkiisa adduunka looga aaro. Iyadaa gabadhaan maaragta dhibaatada samaysay, gabar yar bay dishay. Waa in si deg dega gabdhahana waxaan leeyahay, arrintaa ha ka seexanina, gabadhaasna ha duuginina aan arkay ilaa gabadhaas maxkamad la keeno. Siciid Cabdulaahi Deni, waa inaad si deg dega u saxiixdaa. Maxkamaddu waa inay si deg dega usoo gudbisaa. Ninkana waa in la raadiyo, because ninku waa la dembi gabadha. Ninka iyo naagtu waa isku dembi, because ogow, adduunka qofka qofka dila iyo qofka qofka oo maaragtay dhibaateeya waa isku dembi, waa isku dembi. Inaad marka gabadhaas iyo ninkaas waa in tallaabo laga qaado. Wallahi waa arrin dhibaato leh. Iimaanka Alle kaa qaad, cuquba Alle kugu rid, cadaabtiina Alle kugu fogeedheh. Miraheeda waa inay gurato si degdega, si degdega waa inay miraheeda u gurato naagtaas. Waa ina salaamaya. Wixii soo kordha waa isla wadaagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.